Soo qayb gasheen caawa madashan qiimaha badan leh. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta xuquuqul insaanka adduunka ee caalamiga ah, December 10, oo amba bisha 12aad 10keedii, oo daafaha adduunka iyo dacaladiisa lagaga dabaaldego. Maadaama oo ay maanta tahay maalinta xuquuqul insaanka caalamiga ah, xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa caado u ah inay xusto maalmaha caalamiga ee sidan oo kale ah. Sanadkan 2020-ka, maadaama oo dabayaaqadii sanadkii 2019-kii uu dilaacay xanuun safmareen ah oo adduunka oo dhan saameeyey ee loo yaqaano coronavirus amba COVID-19. Waxaa maanta ay halkudhig ka dhigatay xarunta dhaqanku oo u ah subtext ama pretext ka soo kaabasho wanaagsan iyo u istaag xuquuqul insaanka. Intaynaan gudagelin barnaamijkeena, horta waxaan jeclahay inaan iskiin baro. Magacaygu waa Mune Axmed Cabdi Daawuud. Waxaan ahay lawyer, waxaan ahay sharci yaqaan baan ahay. Waxaan sidoo kale ahay madaxa fulinta mashaariicda ama barnaamijyada ee hay'adda xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan HRC. Sidoo kalena waxaan ahay waa ololeeyaha xuquuqda dhaqan dhaqaalaha iyo xuquuqda bulshada. Barnaamijkeena caawa intaynaan gudagelin ee aanan panelkeena qiimaha badan leh, sharafta badan leh, aqoon-yahan, guddoomiye, agaasime leh aanan soo dhaweynin, waxaan jeclaan lahaa inaynu ku furanno aayadaha qur-aanka ah oo inoo akhrin doono Maxamed. Maxamed, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwar iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guur sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar.
Heesteena qaranka suuban intaa inoogu ekaato. Waxa aan ku soo dhaweyn doonaa iminka madasha agaasimaha xarunta dhaqanka, isagoo inoo furi doonaa caawa xafladeenna. Kusoo dhawow agaasime Xasan Muuse.
Idinkoo raalliya sacabka u tuma, ha la bakhaylina.
Mahadsanid Muuna, mahadsanid, mahadsanidin sacabkaad ii tunteen, inkastoo sacabku runtii aanan siyaasi ma ihi oo uma cadhoonayo haddii sacabka la tumi waayo. Marka horta marti sharafta, marwooyin iyo mudanayaal dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ay walaasheen Muuni sheegtay, waa bisha December 10-keedii baynu joognaa maanta. December 10-keedana waxa ay ku xusan tahay inay tahay maalinta xuquuqal insaanka adduunka. Waxaa jira maalmo adduunka amba hay-addan United Nationka la yidhaahaa, Nationska la yidhaahaa, ay tilmaamsatay kuna tilmaamsatay mawduucyo amba qadiyado gaar ah. Sababta mawduucyada amba qadiyadaha gaarkaa loogu sameeyey maalin la xuso, maalin lagu baraarugsanaado, waxa weeyaan in wacyigelin u noqoto bulshada adduunka in ahmiyadday mawduucaasi uu leeyahay. Matalan maanta waa xuquuqal insaanka. Markaa ahmiyadda xuquuqal insaanku leeyahay, ilaalinta xuquuqal insaanka, maadaama adduunkan aynu joogno dhul badan, dalal badan oo ka mid ah xuquuqda muwaadinku aanay sugnayn amba xuquuqal insaanku guud ahaanba. Innaguna nasiib daro weliba dalalka islaamka u badan, iyadoo diinta islaamku ay tahay halkii ay ka unkuntay, laga unkay, laga bilaabay in la sugo xuquuqda ibni aadamka. Waayo nabigeena suubane calayhi salaatu wasalaam waxa uu waxyigu ku soo dego adduunka uu bilaabay inuu nebi noqdo, iyadiyo dadka nool nool lagu aasayo nolosha iyagoo nool, hablahoo kale la aasayo iyagoo nool, in ay jirto slavery, yani addoonsi uu jiro. Marka diinteena suubani wixii bay suulisay, waxay ku suulisay caqiido islaam bay ku suulisay inay dadku islaam wada noqdaan, sinaadaan. Dee safka istow buu yidhaahaa imaamku markaynu gelayno salaada, yacni in la simo safka, yacni taasi baa astaan u ah sinaanta ibni aadamka. Sidoo kale xuquuqdooduna xitaa ay u wada siman tahay. Marka inagu maadaamaynu dad dal islaama nahay, haddaynu reer Somaliland amba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aynu nahay, waa inay ahmiyad weyn inoo yeelataa oo aynu noqonaa wada activist u taagan in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha, and in this case xuquuqda muwaadinka Somalilanderka inuu sugnaato horta bal intaanaynu meelo kaleba u tallaabin. Marka sanad walba theme amba halkudhig ayuu yeeshaa maalinta xuquuqul insaanka adduunku. Marka theme-ka xarunta dhaqanku mid ay sugtay maaha amba qeexday, ee waa mid hay-adda caalamiga UN, United Nations, ay u garatay, ay u qeexday, oo ah "Recover better, stand up for human rights", yacni kasoo kabasho wanaagsan, iskuna taag xuquuqal insaanka. Maxaa loogala jeedaa kasoo kabashadaasi? Waxa weeye kasoo kabashada dhaqaale iyo caafimaadba. Marka in ummad walba, dal walba, hay-ad walba oo adduunka waxa ay, hadday UN noqoto, hadday IMF noqoto, hadday World Bank noqoto, waxay samayseenay recovery programs oo yacni ugu talagaleen sidii looga soo kabanayey COVID-19 saameynta ku yeeshay adduunka dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba. Marka recovery programsyadaas sidii looga fuur yeeli lahaa oo loo simi lahaa xuquuqda ibni aadamkeed dal walba ku nool, taasay markaa halkudhigeenu daaran yahay. Waxaynu eegi doonaa Somaliland, yani recovery programka amba dib u soo kabashada COVID-19 muxuu yahay, sidee yani muwaadiniinta looga wada fur yeelay, loo sugay yani xuquuqdooda, sidee looga fur yeelay in aan dabaqadaha hoose aanay saameynta dhaqaale ee COVID-19 sameeyey aanay, maxay heday, xaaladahooda markoodii horeba murugsanaa aanay sii murugsanaan amba ka sii darin, oo runtii dad markaa yani dee gaajo u dhintaba markaa la arki karo haddii yani dee ay dhacdo in programyada amba saameynta dhaqaale uu sameeyey laga fur yeeli waayo, la eegi waayo dadka dabaqadaha hoose. Marka programkeenu taaba ku saabsan yahay.
Just one comment baan ka samaynayaa walaashay Muuna ee heesta calanka. In xuquuq muwaadin, xuquuq ibni aadam baynu xusaynaa maanta. In muwaadin amba ibni aadamka xuquuqdooda in terms of international law amba waxaa la yidhaahaa Declaration of Human Rights, waxaa ka mid ah inuu qofku yeesho state. Stateless in the international law eyes, stateless person ma jiri karo. That's why markuu qofku qaxoonti noqduu dal kale tago, ya haddii uu iska dhiibo ahaanshihiisii hore amba jinsiyaddiisii hore, waddankaa kale wuxuu ku khasban yahay inuu jinsiyad siiyo. Ya marka jinsiyadahana waxaa la socda oo ka mid ah national anthem, national flag, waxaasoo dhan. Marka inaynu isu taagno heesteena calanka oo dee hees calan laga shido madal saan oo kale ah, it's part of our rights as a Somalilandis, especially in this case Somaliland sovereignty-geedoo yani dad badan ay ogolayn oo ay ku muransan yihiin. Waxa ay waajibina saaran tahay inaynu mar walba oo carruurteenna barno, heesteena calanka la isku taago, iskuullada laga saaro, la barto taariikhteenna la barto. It's as a struggle of a nation. Marka inay qayb ka noqoto weeyaan inaynu madalahan oo kale in xarunta dhaqanka ee Hargeysana standard bay u tahay programyadeeda in laga shido heesta calanka program walboo la sameynayo. Marka aad baad u wada mahadsantihiin, walaashay Muunana way mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay agaasime Iid Xasan Muuse. Iminka waxaan jeclaan lahaa inaan madasha kusoo dhaweeyo panelkeena aadka u qiimaha badan leh. Aniga oo raaci doona orderka ah, waxaan ku bilaabi doonaa gabadha keliya ee ku jirta panelka, dabeedna waxaan kusoo dhaweyn doonaa labada qof ee kale amba labada nin ee kale ku jira panelka. Waxaan ka codsan lahaa dadka kasoo qaybgalayaasha ah, qof walba panelka ka mid ah markuu soo socdo, please aynu kusoo dhaweyn. Asalaamu calaykum. Haddaan marka koowaad ku bilaabo Dr. Amaal Cali, su-aashaydu waxa weeyaan dhaqaale iyo nolol marka laga hadlayo, xuquuq noocee ah, usually xuquuq noocee ah ayuu muwaadinku xaq u leeyahay?
Okay. So I'm going to answer my question in English. Laakiin anything aad u baahantihiin in aan ku sharaxo, waan ku sharaxi doonaa. So usually in international human rights law, there are two types of rights. Waxaa jira yidhaahdo, ma maqli kartaan, sorry. Civil and political rights. And civil and political rights waxa weeye waxa la yidhaahdo first generation rights. It's things like the right to life is probably one of the most important ones. Dhinaca COVID-19 kana, the right to life is extremely important because COVID-19 can kill, basically. And so it's important for states, including states that are de facto states like Somaliland, to ensure that they have the right access to healthcare, for example, and that they protect the people who are most vulnerable to COVID-19. When we look at those who are most vulnerable to death via COVID-19, it's usually dadka who have pre-existing conditions or who are waxa la yidhaahdo immunocompromised, dad kale things like high blood pressure, diabetes, cudur kale that might make them weaker than normal, alongside elderly and vulnerable people. So a state has the duty to protect those people in order to protect their life. Then there's another set of rights called socio and economic rights, and those rights, waxay u baahan tahay the dhaqaalo, right? It needs states to actively put money into, and the most important one here is healthcare. Internationally, we all have a right to healthcare. Now, waxaa la yidhahda, it's very easy for states to protect civil and political rights because it requires them to not actively have to do anything, right? They have to give you the right to liberty, so not falsely imprison you, give you the right to life, not kill you, give you the right to maxaa la yidhaahdaa, freedom from torture, to not torture you. Like in things like social and economic rights, it requires dhaqaalo.
And it requires states to actively put money into things like healthcare and education, for example. So there are three rights that come to, four rights that come to mind marka laga hadlo dhinaca COVID-19. I've mentioned the right to life. The second one waxa weeyaan the right to healthcare. Now, we don't have universal healthcare in Somaliland. Anyone who requires anything dhinaca caafimaadka has to pay. Now, so this is one of the areas that I think we need to work on dhinaca recovering from COVID-19, the access to healthcare, and I think we'll talk about that a little bit more in detail later. Kii saddexaad waxa weeyaan the right to education. So it's my understanding across the world and in Somaliland, when COVID-19 started, jaamacadihii iskuulihii waa la xiray. And so kids missed out on, or young people even, or anyone within education, missed out on months and months of education. And so another right that we need to look at is the right to education, which has been affected by COVID-19. The third one is freedom of movement. Qof marka lagu yiraahdo, you have to stay at home because of COVID, you're restricting their movement. Now, the freedom of movement is not, maxaa la yiraahdaa, it's not a unqualified right. You can qualify it for the basis of the protection of public health. Like, it is a right that we have to limit when we deal with COVID-19. And the last one is the right to equality. Now, COVID-19 has been described as the great equalizer. President Trump had it, Tom Hanks had it, and the poorest in society have had it. Like the people who it affects most are those who are most vulnerable. For example, the people in prison, dadka xabsiga ku jiro. There is no such thing as social distancing in prisons. There is no such thing as access to sanitation in prisons. And so this might be an opportunity for us to look at the people who might be in prisons and see how we can protect them. It also affects women who have been forced to stay at home, who might be victims of domestic violence, or their partners are spending more time at home and so making them the victims of abuse. So women have been affected. It affects workers, mostly those who are maybe in the informal sector where there is no formal contract, and shaqadooda markuu dhamaado, there is no legal protection. They might only have social protection to rely on. And it also affects those who live in slums where there's no access to water. Now, a city like Hargeisa already has a water problem. It's incredibly difficult for those who are poor or maxaa la yiraahdaa, living in slums or living in IDPs to have access to clean water to wash their hands or stay sanitary. And finally, so I've talked about women, migrants, people in prisons. Yes, so those who live in slums and also those who live in camps, so the IDPs, the people who are forced to live in, who've moved back into Somaliland, have moved back into Hargeisa and haven't got proper housing. So my recommendation here is, we're going to hear about the national support soon, but there is international support available, right? We don't have to just rely on dhaqaalaha waddanka. The international community has a pot of funding to help developing countries, because while it's easy for Somaliland to protect our civil and political rights because it requires no money, when it comes to social and economic rights, there are international hay'ads, as E talked about earlier. There are hay'ads, there are international organizations, there are charities, and so on and so forth that want to intervene and that want to ensure that as we are dealing with coronavirus, that we do so in a way that's human rights friendly, and that we do so in a way where we keep those who are most vulnerable at the center of our policies.
Aad bay u mahadsan tahay Amaal. Haddii aan inoo yaro dul maro, waxay dhakhtaradu tiri ciddii aan fahmin. Xuquuqdii waxay u kala qaaday laba. Civil and political rights oo ay tiri waa first generation rights, waxay noqonayaan xuquuqdii qofka basic ahayd amba kuwii already la yaqaanay ahaa, qofku inuu xorriyad yeesho, inuu qofku nolol xaq u leeyahay. Iyo waxay u qaaday iyo qeyb kale oo ay tiri waxaa weeyaan xuquuqda dhaqan dhaqaale, socio-economic rights.
Xuquuqda dhaqan dhaqaale waxay tiri toos buu u saameynayaa COVID-19-ku, isagoo saameynaya xuquuqo badan bay ka hadashay. Waxay tiri xuquuqdii nolosha, maadaamuu xanuunkii uu yahay xanuun aan qofkii ka tegayna dili kara. Waxay ka hadashay qofku inuu helo healthcare ama caafimaadkii iyo dhakhaatiirtii free ah. Waxay ka hadashay inay waddankeenu aanu lahayn fursadaas oo aanay waddankeena ka jirin helitaanka caafimaadka amba marino caafimaad oo free ah. Waxay ka hadashay inuu xanuunkani limit gareeyey amba uu koobay xuquuqdii dhaqdhaqaaqa, maadaama uu waddankeena bishii saddexaad ilaa bishii toddobaad lagu jiray lockdown amba dowladdu dadka ku amartay inay guryaha joogaan lana kala fogaado. Waxay ka hadashay inuu xanuunku saameeyey xuquuqdii markaa dhaqdhaqaaqa. Waxay sidoo kale ka hadashay inuu xuquuqda xanuunku saameeyey xuquuqdii sinaanshaha, iyadoo ka hadashay in dad badan oo aan markii ugu horreysay shaqo contract bilaa contract ku joogay, markii dambena markuu xanuunku dilaacay ee dhaqaalihii hoos u dhacay dadkii shaqooyinkoogii laga yariyey. Waxay ka hadashay inuu xanuunku saameeyey dumarkii, gaar ahaan dumarkii saameeyey oo uu kor u kacay domestic violence-kii amba tacadiyadii dumarka u gaarka ahaa ee aynu naqaanay. Waxaa sidoo kale ka hadashay inuu xanuunku saameeyey xuquuqdii waxbarashada, oo maadaama iskuuladii la xidhay in carruurtii guryihii ay joogaan oo aanay fursad u helin inay wax bartaan, halkaana ay ku joogsatay waxbarashadoodii waqti gaar ah oo cayiman. Waxay tiri hadhow toole recommendationskeeda iyo soo jeedintooda hadhow toole inuu soo noqon doonaa. Mar labaad sacabka inuu tuno Dr. Amaal. Waxaan ku xigsiin doonaa Axmed Yuusuf Xuseen oo isagana aan wax ka weydiin doono. Axmed, COVID-19 ku saameyn intee le'eg ayuu ku yeeshay nolosheenna iyo dhaqaalaheenna, weliba inagoo bal diiradda yara saaraynaa dadka laga tirada badan yahay, dadka ku nool xaafadaha isdulsaarka iyo IDP-yada, meelaha ay ku nool yihiin barakacayaasha iyo dadka aan lower class ku jira ee ahaa low income classka ah, saameyn intee le'eg buu ku yeeshay COVID-19 ku noloshooda iyo dhaqaalahooda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya dhammaan ka qaybgalayaasha shirkan, sida yacni fadhigan ama aqoon isweydaarsigan sida heerka sare loo soo agaasimay. Markaan intaa uga gudbo, haddii aan in yar isdul taago ama aan daahfuro, waa dhab COVID-19-ka qodobka ugu horeeya marka laga hadlayo waa nadaafad. Diinteennuna way sheegtay, waxay tiri nadaafad nisful iimaan. Nadaafadda dadka barakacayaasha ah ee ku nool Somaliland xaaladoodu waa xaalad aada u adag. Waxa ay ku nool yihiin in ka badan 20 sannadood ama dhowr iyo 20 sannadood guryo bilaa suuli ah. Adigu qiyaas, damiirkaaga xisaabi, intaas oo marxaladood oo kala duwan dadka ku nool, waayeel leh, dad jilicsan leh, carruur leh oo aanan suuli lahayn, oo baaldi guriga intay maqsinka dhex dhigtaan ku saxarood, ku kaajo, subaxiina soo daadiya. Dadka noocaa nolosha noocaasi ay ku nooli miyay heli karayaan, miyayse ka fogaan karayaan COVID-19? Su-aasha dhabta ah haddaan isdultaago waa maya. Waxyaabihii la yidhaah looga fogaado, number one waa nadaafadda. Qofka hadduunan haysan meeluu ku saxaroodo, meel uu wax dhigo, gurigii marka aad isticmaashid aad degan tahay 2-3 sannadood oo aad saxaradii baaldi ku qaadayso oo aad duleedkaaga ku daadinayso oo aad hortiisii raashinka ku karsanayso, dugsigii halkaa ka soo dhacay uu halkan imaanayo, carruurtii ay ku ciyaarayso, markaasi wixii laga sheegaya COVID-19 iyo halaga yani ha laga taxadaro, ha la iska ilaaliyo. Arrinkaasi wuxuu noqonayaa mid meesha aada uga fog. Dhinaca kale markaan iska dultaago, ma jiro sida ku cad miisaaniyadda dowladda wax loogu talagalay qorshe ah oo dadka barakacayaasha ah ee aadka u tirada badan loogu talagalay in lagaga badbaadiyo aafadaa soo food saartay. Haba yaraatee qorshayaashii hore Agaasimuhu nala fadhiyaa meel qodob cad oo la odhanayo qodobka 22aad farqadiisa 10aad waxay caddaynaysaa in dadka IDP-yada ah la siiyo guri, loo iibiyo dhulka ay degan yihiin muwaadinka iska leh looga iibiyo, ama la yidhaahdo inta meel la dejiyo, adinku xooggii la kaalaya, idinkuna waxaa la idiin sameynayaa suuligii sabadii baa la idiin dhigayaa. Qorshe noocaasa oo khuseeya ma jiro. Waxaa kaloo iyadana cad, recovery baanu ka hadlaynaa, sida COVID mar dhibaatadiisan uu geystay xagga dhaqaalaha ah. Waayo marka laga hadlayo social economic cultural, marka laga hadlayo qodobka ugu horeeya waa sideed qodob, waa housing, waa guri, waa degaan. Haddii uunan qofkii aanan xaggii dowladda iyay waajib ku noqonaysaa in ay dadka muwaadiniinta ah hooy ay siiso. Haddii taa la waayo oy dadkii ay hooy waayaan oo la deris waxay noqonayaan waxa ay kaga duwanaanayaan xayawaankii ma jiro. Mar haddii guriga gudihiisii lagu saxaroonayo meel la geenaya ayna jirin. Mana caddo ama dowlad dhexe ha ahaato ama dowlad hoose ahaato mid qorshe togan oo cad oo waadixa u sameysay barakacyaasha mid walba dul hoganaya. Waxaanad moodaa in barakacyaashaasi ay dhibaatada ugu weyn qabaan. Waxaa loo tagaa ama lasoo booqdaa ama xaafadahooda la tagaa marka loo baahdo codad, food ama kursi lagugu nageynaya ama nin kursi doonaya yaa u tago. Laakiin qof ka hadlayaa ma jiro dhibaatada ugu weynay jirta. Ka soo bilow Boorame, ka soo bilow Hargeysa, Burco teg, Berbere teg, Laasacaanoo teg, intaba dhibaatadaasi waa dhibaato isku mid ah. Ma jirto qorshe cad oo ay ka leeyihiin xukuumadda maanta jirta ama xisbiyada mucaaradka oo khusaysa oo ay leeyihiin kumaanu arag iyadoo qoran. Waayo qofka afkiisa wuxuu ka hadla waxaa ka muhiimsan waxa qoran ee dadka lala wadaago oo hadhowna lagula xisaabtamo. Maanu arag hadda tusaale ahaan miisaaniyaddii ugu dambaysa sanadkan waxaa korar ku jiro 2.7. Adduunyada waxaan ognahay in deficit la wada galay oo diyaarado badan ay kaceen oo waddamada dhaqaalahooda hoos u dhacay. Somaliland nasiib wanaag waxaa naloo sheegay in miisaaniyaddeeda ay sare u kacday, isla markaana nalooma daafurin halka ay korarkaasi uu ka yimid, in la abuuray ilo dakhli oo cusub noloma daafurin. Marka anigu waxaan leeyahay waajibka dowladda saaran waxa weeye daryeelka dadka nugul. Waxaan ognahay in la sameeyey guddi ka hortagga aafada ama caafuqa COVID-19 oo madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye ka ahaa, kuwaas oo sheegay in aan dadka barakacyaasha ahaa ama dadka nugul ama street vendorska, dumarka waddooyinka dhinaceeda wax ku iibiya, inaan la barakicin oo aanan yacni laga kicinin meeshoodii, aan xoog looga kicinin. Way dhacday, Hargeysa waa ka dhacday, Boorama waa ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday. Marka nuxurku waxa weeye waxaan sharci baa haga, kala dambaynta hagta, in qorshe guud uu jiro oo lagu daryeelayo dadkaa nugul ee barakacyaasha ah meelaha ay joogaan, carruurtooda, dumarkooda, dadka yacni haddaad meelaha qaar aad tegtid waad yaabaysaa, neef baktiyey baa yaalla, carruurtii way ku ciyaaraysaa, agtooday ka boodboodaysaa. Marka cashuurtiina waa laga qaadayaa. Yacni lama odhanin COVID-19 markuu dhaco dadka jilicsan ama dadka yacni raashinka daruuriga oo kale waa cashuurtaa laga jebinayaa si ninka muwaadinka, qofka muwaadinka uu u helo yacni raashin jaban. Waayo ninkii ganacsadaha haddii cashuurtii aan laga jebinin dee isagu kaa jebin maayo. Laakiin waa mas-uuliyadda dowladda inay COVID-19 markuu dhacay waa la shaqo beelay, dhibaataa dhacday, inay cashuurta ugu yaraan waxyaabaha daruuriyaadka ah in cashuurta ay ka jebiso, ay ka dayso maaha. Waayo cashuurtu dowladdu waa cajaladda ay wareejinaysa wey. In cashuurta la bixiyana waa qodob sharci ah. Laakiin markay arrimahan oo kale aafooyinka ay dhacaan, waxaa waajib ku ah dowladda in ay cashuurta ka khafiifiso waxyaabaha daruuriga ah, cunnada oo kale, biyaha oo kale, waxyaabahaasoo daruuriga ah in ay yacni ka khafiifiso cashuurta oy ka jebiso.
Marka waxyaabo badan oo yaa meesha jira, laakiin ma wada awood uma lihi inaan dee hadda wada kofargareeyo ama aan dee wixii oo dhan aan ka wada hadlo. Anigu waan dul marayaa, runtii waan dul marayaa, toosh saddex qaada iyaan ku ifinayaa in laga faa'iidaysto oo la dhegaysto oo meelaha dulduleela. Qofka wax kuu sheegaa wuu ku caawiyey, waa qofku jecel, waa qof wanaaggaaga jecel, waxbuu kuu sheegay, khalad buu kuu sheegay, khaladkaa kuu sheegay waxaa loo baahan yahay inaad noodgaraysatid beri kamale adiguna aad kofargaraysid meeshii aad buuxisid. Laakiin qofka hadlaya qudhiisa isagana waxaa waajib ku ah inuu wuxuu ku hadlaya noqdaan wax mantiqi ah, wax practical ah, wax la taaban karayo, wax dadku ee u muuqan karaya, ee ma aha wax isaga dareenkiisa shaksigaa ku jira ama xambaarsan ama qof nacayb iyo qof jeclaysi waxa inuu golaha la yimaado, taana damiirka iyaan saamaxayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed. Waxaan filayaa dhammaanteen waynu wada ogsoonnahay gaabska iyo galdaloolada xukuumaddeena haysta, laakiinse bal waxaan fursad u siin doonaa uu su-aalaha kaga jawaabo agaasime Cabdirasaaq Cali Maxamed, isaga oo su-aalaha intoodii ugu badnaydna isaga u taallo, maadaama uu isagu dowladdii ka socdo, isagana isha lagu wada eegayo, isaga la wada fiirinayo. Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo agaasime, waxa weeyaan wax oo saameynta 19 aynu kaga soo kabanayno, xukuumaddeena Somaliland miyay dejisay? Haddayse dejisayna, siduu qorshahaasi u damaanad qaadayaa in tixgelin la siiyo muwaadiniinta saameynta dhaqaale ee COVID-19 ku aadka u saameeyay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa panelka iyo kasoo qaybgalayaashaba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xaruntan dhaqanka ee Hargeysa oo ugu horreeya agaasimuhu oo hawshan inoo soo qabanqaabiyey. Intaa kadib, anigu ma ihi human rights maxaa expert oo xagga xuquuqda aadamaha ku beteli maayo panelkan, laakiin maadaama dhaqaala soo galay, wasaaradda maaliyaddan aan ka socdo oo la yidhahdo wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha ayaan halkaa rool ku leenahay. Anigoo u kala horreysiin doonaa sidaa loo sheegay su-aalaha saameynta uu xanuunkan COVID-19 ku yeeshay arrinta dhaqaalaha. Horta guud ahaan Somaliland waxay qayb ka tahay dhaqaalaha dunida, waanaynu ognahay inuu xanuunkaasi saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalihii dunida. Marka caafimaadka laga tago, arrinta labaad ee uu saameynta ku yeeshay xanuunkaasi waxay ahayd arrinta dhaqaalaha. Si aynu intaynaan u tegin waxyaalaha aan ka qabanay iyo qorshaha laga sameeyey arrimaha dhaqaalaha, haddaynu marka hore eegno guud ahaan dhaqaalaha Somaliland, dhowr area waaweyn ilaa afar shan area waaweyn ayuu ka yimaadaa. Waxaa ugu horeeya ganacsiga oo u kala baxaya wixii soo degayey iyo wixii dhoofayey. Waxaa kaloo dhaqaala inooga yimaadaa dadka qurba joogga ah oo waddankeena xawaalad usoo dira ama lacag usoo xawila. Waxaa kaloo dhaqaalo inaga soo galaa macaawinooyinka dibadda ee caalamiga ah. Si aynu u garan karno saameynta uu intaaba ku yeeshay dhaqaaluhu, waxaa muhiima inaynu xog eegno. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay soo saartaa xogo la xidhiidha arrimaha dhaqaalaha si loo cabiri karo saameynta uu inagu yeeshay xanuunkaasi. Waxaa jira tilmaamayaal iyo isbedbedelayaal waaweyn oo cabir laga qaato dhaqaalaha si loo ogaado saameynta inagu yeeshay, inagoo isbarbar dhigayna sanadkii aanu xanuunkani jirin iyo sanadka xanuunkani yimi, differenceka iyo performanceka iyo waxqabadku siduu ahaa. Tusaale ahaan, waxyaalahan eegno waxaa ka mid ah inteen leeg buu sixir bararku isbedelay. Xanuunkan sida la garan karo sanadkii hore u bilaabmay dhammaadkiisii, laakiin innaga wuxuuna soo gaadho bilow inoo ahaa bishii Maaraj. Saameynta ugu weynna wuxuu inagu yeeshay 3 biloodkii dhexe ee sanadkan 2020-ka, marka laga soo bilaabo bishii Abril oo ay ku xigta bishii May oo ay ku xigta bishii Juun. Saddexdaa bilood buu saameyn weyn inagu lahaa. Haddaynu eegna arrinta sixir bararka, waxaa jiray Bisha lixaad oo kale in laba 6.9% uu kor u kacay alaabtii lasoo iibsanayay guud ahaan, xog ay soo saarto wasaaradda qorsheyntu. Waxaa kaloo laga cabir qaadan karaa isbeddelka xagga sarifka, exchange rate. Isagana saddexdaa bilood maadaama uu yaraaday lacagii dabadda inaga soo gelayey, oo uu saameyn ku yeeshay ganacsigii, oo uu saameyn ku yeeshay xawaalidii dabadda inooga imanayey, oo uu saameyn ku yeeshay isku socodkii, maxaa yeelay sixir halkaa waxaa ka jiray exchange rate in kor u kacay 9% meelahaas oo ay lacagteenu qiimo dhacday. Waxaa kaloo jiray xawaaladaha dibadda in saddexdaa bilood ee ugu horreeyey 2% ay xawaaladda inoo imanaysay iyaguna hoos u dhacday. Waxaa kaloo jiray oo 3 bilood lagu cabiro dakhligii dowladdu in isaguna isdhimay ilaa 7% meelahaas. Waxyaalihii meelo kaloo naga saameeyey waxaa ka mid ah socdaalka dibadda, oo ah eeriyooyinku aadka u saameeyey dadkii soo dhoofayey iyo kuwii maxaa yeelay soo degayey. Haddaynu eegno xagga ganacsiga xoolaha oo kale, ilaa 39% ayay xoolihii naga dhoofi jireen ay hoos u dhaceen, oo ay saameyn ku yeeshay xanuunkan, oo saameyn kusii yeeshay xajkii la joojiyey sagaalkaa bilood. Adigu tilmaamayaashaas waxaa kaloo ka mid ah meeluu aadka u saameeyey passengerskii ama rakaabkii dhoofayey iyo kuwii soo degayey. Tusaale ahaan saddexdaa bilood haddaynu eegno, saddexda biloodba hoos buu dhacay total ahaana dadkaa dhoofayey soo degayey. Ha ugu darnaado 3 bilood kaa dhexe oo 92% dadka soo degayay hoos u dhaceen iyo dhoofkoodiiba. Waxaa kaloo guuda saddexdaa quarter ama rubuc 77% ayuu hoos u dhacay dadka soo degayey. Waxaa ka mid ah alaabihii inoo imanayay, containeradii, waxaa ka mid ah maraakiibtii, adigu guud ahaan ganacsigii oo dhan hoos buu dhacay. Hadday haddaba taasi dhacdo, wuxuu saameyn ku yeelanayaa dakhligii dowladda. Inta badan dakhligeenu laba meelood buu ka yimaadaa, waa kastamada iyo cashuuraha beriga. Kastamadu oo ugu yahay kastamka Berbera, waxaa laga yaabaa in 80% dakhliga halka ka yimaado. Dabeetana wuxuu saameyn ku yeelanayaa maadaama ganacsigii isku socodkii dunida uu saameyn ku yeeshay, dakhligii dowladduna hoos buu dhacaya. Maadaama waxaasoo saameyni jirto, dadkiina maxaa yeelay ay u baahan yihiin oo ay xuquuq ay leeyihiin tahay in wax loo qabto, maxay haddaba dowladdu samaysay oo jawaabana u noqonaya su-aalihii Axmed ila weydiinayo kale? Tallaabada koobaad ee la qaada waxay ahayd in $1,500,000 loo qoondeeyey in lagaga hortago xanuunkan oo lagaga jawaabo oo lagu soo iibiyo qalabkii, hadday tahay face maskii, hadday tahay muxuu ahaye wixii la xidhiidhay oo dhan, galofyadii iyo wixii la xidhiidhay oo dhan, qalabkaas dadka la siin karo intii ay gaari kartay dowladdu awood u leedahay in lacag intaas loo qoondeeyey wax laga qabtay. Waxaa kaloo dowladdu ka qabatay arrintaas, dad ogeydeen bilaha dhexe waxaa iyana jirtay Ramadaantii oo maciishadii baa saameyn badan uu ku yeeshay xanuunkani. Dabeetana dowladdu waxay khafiifisay, sida Axmed ina weydiinayey, cashuuraha alaabaha daruuriga sida bariiska, sonkorta, baastada, daqiiqda oo cashuurta laga khafiifiyey 20%. Waxaa kaloo tallaabo la qaaday in cashuur dhaaf loo sameeyey dhammaan qalabka soo degaya ee la xidhiidha maxay ahayd caafimaadka xanuunka wax lagaga qaban karo ee ay ganacsatadu la soo degayaan. Waxaa kaloo dowladdu wax ka qabatay, inaad ogeedeen mooye, waxaa jiray ilaa $1 milyan oo lagu bixiyey wax loo bixiyey miskiin kalkaal, oo dadka waxaa lagu qabanayey dadkii shaqo beelay ee xanuunku saameeyey, sida macallimiintii, dadkii ka shaqaynayey iskuullada, maxay hawshaas oo dhan ay saameyn ku yeelatay, oo raashina la qaybiyey, wax waxoogaa loo qabtay way jireen. Waxaa kale oo jiray oo saameyn weyn si wax looga qabto xuquuqdaas bini'aadanka iyo muxuu ahaayey saameynta uu keenayo, inaad ogeedeen mooyaane, waa tii jaadka waa la joojiyey muddo 25 maalmooda. Dowladdu waa sourceka weyn ee dakhli ka hesho jaadka iyo maxay alaabta soo degaysaa. Sidaa daraaddeed, iyadoo eegaysa dadkeeda iyo muwaadiniinteeda, waxay jaadka joojisay muddo 25 maalmooda ama bil ku dhowaad. Waxaa kaloo khafiifi ku samaysay alaabaha daruuriga ah ee cashuur dhaafka loo sameeyey. Alaabahaas iyo jaadka lacagtay dowladdu ku weyday waa dhowr iyo 40 bilyan oo Somaliland shilin. Iyadoo aan eegahayn dakhliga ku wayso ayaa waxay eegtay muxuu ahaayey saameynta uu ku yeelanayo bini'aadankii. Dabeetana dakhligeeda ha weydee dadkeeda ayay u tudhay. Waxay.
Waxyaalaha kale dowladdu samaysta waxaa ka mid ah dakhliga marka la kharash garaynayo, laba nooc baa kharashka loo qaybiyaa: midna recurrent baa la yidhahdaa, midna capital, ama waa kharash soo noqnoqda iyo ka horumarka. Si dadku aanay shaqaaluhu mushaharkoodii u waayin, waxaa la hakiyey intii macquul ah mashaariicda waaweyn ee lacag lagu bixin lahaa, si aan loo waayin muxuu ahay mushaharkii shaqaalaha oo xuquuqdii ka mid noqonaya. Dhammaan waxaa kaloo dowladdu fudaydin u samaysay oo ay ambiil u jeedisay dadka ganacsatada, bangiyada, ganacsatada kale, si looga khafiifiyo customeriska deymaha la amahanayo iyo hadhow deynta siday u bixinayaan in muxuu ahaayey ay khafiifiyaan. Waxaa kale oo intaa la eegayo priceka ay alaabaha lagu iibinaya, maadaama dowladdu cashuur dhaaf samaysay. Dhammaan ficiladaasoo dhani waxaa lagaga hortegayay in wax lagu qabto xuquuqda maxaa yeelay bini'aadanka. Haddaynu u nimaadno, maadaama xanuunku sii socdo oo laga yaabo recoverygiisu inuu adkaado sanadkan iyo ka soo socdaba, waxyaalaha dowladdu ay arrimaha ka sii waddo waxaa ka mid ah sanadkan 2021-ka, maadaama saameyntiisu xanuunka sii jirayso, in 5 bilyan lagu daray muxuu ahaayey miisaaniyadda oo la idhahdo emergency case ama xaaladaha degdega ee iman karaa in wax laga qabto oo xanuunkan ka mid noqon karo. Waxaa kaloo sanadkan 2021-ka la soo kordhiyey, maadaama jaad la soo dejiyo oo dadka saameyn ku leeyahay oo laga yaabo dad badan inuu xagga dhimirka ka saameeyey, waxaa lagu daray cashuurtii jaadka lacag u dhiganta sanadkan 8 bilyan oo Somaliland shilina oo ku dhow $1 milyan oo laga rabo in wax laga qabto muxuu ahaayey dadka dhimirka uu ka saameyn doono jaadku. Waxyaalaha kale dowladda samaysa waxaa ka mid ah ee sanadkan 2021-ka miisaaniyadda ku jira, eeg, sanad walba waxbaa laga qabtaa arrimaha garsoorka iyo arrimaha si xaquuq insaanka wax lagu qaban karo. Sanadkan waxaa ugu jira gaadiid iyo qalab lagu sii horumarinayo adeegga loo qabanayo muxuu ahaayey dadka muwaadiniinka si xuquuqdooda loo ilaaliyo. Marka haddaan ku sii daro, wuxuu Axmed aad uga hadlay inaan waxba laga qaban IDP-yada iyo dadka jooga iyo howlahoodaas. Horta arrimaha bulshada waxaa u xil saaran wasaaradda la idhahdo wasaaradda arrimaha bulshada, shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasaaraddaasu miisaaniyad bay leedahay, dee qaybaheeda iyo madaxyadeeda waxaa ka mid ah dadka qaybta waxaa wax looga qaban karo in looga qabto. Waynu ognahayoo dakhligeenu wuu iska yaryahay, dowladdeena tamarteedu way iska yar tahay, ma kofargarayn karto, wax kama wada qaban karto baahiyaha iyo howlaha jira oo dhan. Hase yeeshee waxaa la yidhi tugba taagtii buu rogmadaayay, intii dadaalkeeda taaggeeda way dadaalaysaa. Waxaa jiray oon halkan ku hayaa, maadaama xanuunkani inagu yimi oo uu saameyn ku yeeshay dhinaca caafimaadka, shaqadii, maxaa yeelay bini'aadanimadii iyo wixii oo dhan, dowladdu ambiil ayay hay'adaha caalamiga u dirtay, maadaama miisaaniyaddiina uu ku yimi maxaa yeelay hoos u dhac. Lacag ilaa 110 milyan oo dollara ayay dowladdu codsatay oo lagaga kafargaraynayo ama lagaga qabanayo arrimaha xanuunka, bajetka hoos u dhacay, soo kabashada arrimaha dhaqaalaha, mucaawinooyinka dadka uu saameeye la siinayo. Ilaa iyo hadda intaan ka warqabno wax naga soo gaadhay muxuu ahaayey hawshaas, maadaama uu xanuunkii saameyn ugu yeeshay, ma jirto. Waxaa Ilaahay mahadiya in dalkeenna iyo dadkeenu isku tashadeen oo shilinka laga qaaday iyo cashuur dadka laga ururiyo wix lagu qaban karo uu dalkeenu wax ugu qabtay iyo dowladdu wax ugu qabato. Ka guud ahaan howlahaasi dowladdu ka qabatay, bajetku wuu yaryahay, dakhligu wuu yaryahay, muxuu ahaay, haddana inta taageeda way dadaalaysaa. Waxaa kaloo miisaaniyadda inta ugu badan ay ku baxdaa arrimaha amniga iyo wixii la xidhiidha, maadaama waddan aynu degaya oo saameyn ku leh arrimaha maxaa yeelay colaadaha ay yihiin iyo stabilitygaas si loo sugi lahaa iyo nabadgelyada. Inta taageeda way dadaalaysaa, howlahana way ku tala gashay. Intaasaan ka odhan lahaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Agaasimuhu aad buu mahadsan yahay. Intaynan su-aalaha dadka madasha kasoo qayb galay, su-aashii ugu dambeysay waan jeclaan lahaa inaan weydiiyo agaasimaha. Dadka dabaqadaha hoose ee uu saameynta adag ku yeeshay xanuunkan COVID-19-ku ee weliba xaaladahooga nololeedna sii adkeeyey, qorshuhu sidee ayuu uga fur yeelayaa amba uu wax ugu qabanaya?
Way mahadsan tahay walaalo. Sidaaynu sheegnay, dadkeenu dee dabaqado kala duwan ayay leeyihiin, waana lasii kala jecsanyay, waa runteed. Laakiin xanuunka markaad eegto aad buu inoo wada saameeyey, dabaqadii hoosena aad buu u saameeyey. Asaan sheegay, horta stepta koowaad ee la qaaday waxay ahayd in caafimaadkooda lala dadaalo oo qalab wixii laga maxaa wax laga qaban karo loo iibiyo intii macquula. Tallaabada labaad ee la qaaday waxay ahayd in dadkaaba loo qaybiyey uu saameynta ku yeeshay intii kalaan ahayd raashin oo $1 milyan loo qorsheeyey. Waxaa kaloo qorshaha ku jiro labadaa in muxuu ahaayey dalagyada laga iibsado dadka beeraleyda ah oo lacag ilaa $1 milyan loo qorsheeyey oo hawshooda socoto si looga iibsado beeraleyda, dadkana wax loogu qaban karo. Marka qorshayaal noocaas oo kalea wasaaraddu iyo dowladdu way sameeyeen, ilaa hadda way socdaan. Maalin ogeedeen mooyaane, si looga ansixiyo hawsha lacagaha lagu qabanayo miisaaniyadda budgetka dib baa lagu celiyey lacag surplus oo la helay dheeriya 2019-kii. Marka howlahaas qaar wax laga qabtay iyo qaar qabshahoodii la wadaaba way jiraan, si wanaagsan baana u socotaa, intii taageedana dowladdu way wadaa. Aad baa mahadsan.
Aad buu mahadsan yahay agaasimuhu. Hadda waxaynu wada gudageli doonaa fursad aan siin doono dadka madasha jooga in ay su'aalo ku weydiin karaan panelkeena. Marka ilaa waxaan u ogolaan doonaa.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Panelka iyo marti sharafta aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Najax Maxamed Cali. Su-aashan caawa doonay inaan idin weydiiyo waxa weeyaan, inkastoo baana Wasaaradda marka ugu horeysay waxaan doonay inaan weydiiyo wasaaradda arrimaha gudaha bulshada, waayo wasaaraddaas horta caawa waxa weeyaan waa 10-kii December, waana waa maalintii xuquuqul insaanka.
Yaad weydiinaysaa? Fadlan qofka.
Xuquuqul insaanka marka laga sheekeynayo maanta waxaan leenahay waxaan leenahay dowlad bay leenahay. Qof kastoo muwaadin wuxuu leeyahay xuquuq uu dalka Somaliland uu ku leeyahay. Okay, taas iyadoo taagan haddana waxaa dhacay COVID-19, cudur la yidhaahdo, kaasoo saameyn ballaaran ku yeeshay bulshada reer Somaliland, dhan kasta ha ahaato, dhankii dhaqaalaha, dhankii educationka, mid kasta ha ahaato. Caawa su-aashan weydiinayo welina aan weydiinayo agaasimaha waxa weeye, agaasime, maanta dadka dhalinyarta ama muxuu ahaa dadka darbajiifta ah ee reer Hargeysa waxaa dhacda in dee yacni ay yihiin dad buura oon haysanin xuquuqday ku lahaayeen Somaliland, kaas oo iyadoo xuquuqdii aanay haysanin waxaa u sii raacday COVID-19, maanay lahayn xuquuq, waayna xuquuqdeedu heli waayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacayga waa Idil Cali Khaliif, waxaan ahay saxafiyad, waxaan ka socdaa telefishinka Horyaal. Su-aasha waxaan weydiinayaa agaasimaha iyo hay'adda xuquuqul insaanka qarankaba. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, dad badan oo waxaa jira businesskoodii hoos u dhac ku imiday, ma jiraa wax dhaqaalaha oo la geliyo?
Aad bay u mahadsan yihiin Najax iyo Idilba. Horta marka koowaad waxaan fursad siin doonaa uu kaga jawaaba agaasimuhu su-aalaha la weydiiyey, dabeedna Axmed baa inooga jawaabi doonaa.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. Aad baa mahadsantihiin. Haddaan ku horey inantii hore su-aasheedii la xidhiidhay dadka derbi jiifka xuquuqdoodii ay dowladda ku lahaayeen iyo wax laga qabtay. Horta anu waxaa ka socdaa wasaaradda maaliyadda. Annaga inta badan wixii dhaqaalaha la xidhiidhay iyo miisaaniyadda ayaana hoos yimaada. Hase yeeshee hawshaas waxay hoos timaadaa derbi jiifka iyo arrimaha bulshadu, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Intaan ka warhayo miisaaniyad bay dee leeyihiin, qayb iyo madax la xidhiidh ka shaqeysa arrimahaas bulshada ayay wasaaraddu leedahay. Kolley waynu ognahay oo dee dadka lama wada kofar garayn karo, hase yeeshee inta taagooda way dadaalaan, waxay la qaban karaan way la qabtaan. Marka kolley waxa waa laga qabtaa hawshaas oo wasaaraddaas u xil saaran. Marka taa intaasaan ka odhan lahaa, iyagaana inaga fara dhuumanoo maxaa yeelay faahfaahintan siin doonaa. Hase yeeshee kolley miisaaniyadda kharash ba ugu jira ay wax kaga qabtaan arrimahaas, inkastoo laga yaabo inaanay wada kofar garaynoo mar walba dee waxaa ku xanibaya hayntaadii iyo duruufta oo badan iyo baahida oo badan. Su-aasha la xidhiidha ganacsiyadii hoos u dhacay iyo waxay dowladdu ka qabatay, Waxaa jira oo qorshaheedii la wadaa lacag ilaa $1 milyan loo qorsheeyey in wax laga qaban karo dadkaas ganacsiyada uu ka saameeyey. Waa isaynu ognahay ganacsiyada uu saameeyey, shaqadii uu saameeyey xanuunkani. Dad badan oo shaqayn jiray baa shaqadii laga joojiyey, maadaama waliba meeluhu aadka u saameeyey waxaa ka mid ah qaybaha muxuu ahaayey isu socodka iyo hudheelada iyo ganacsiga yaryar noocaas oo kale ah. Marka qorshe noocaas ah sanduuq waxa lagu shubay lacag ilaa $1 milyan dhowaan dib u ansixiyeen golaha wakiiladu. Qorshihii lagu qaybin lahaa ayaa isaguna socda. Marka hawshaa waxbaa laga qabanaya haddii Alla ka dhigo intii karaana $1 milyanna waa loo qorshay. Aad baa mahadsantihi.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inantaas xufyadda su-aashii ayna weydiisay, horta waxaa aada u muhiim ah, waddankanaanu joogno waa waddan dakhligiisu uu yar yahay, awooddiisu ay yar tahay, dhaqaalihiisuna uu yar yahay. Ta aanu isweydiinaynaa waxa weeye, waxaa waaweynba laga hadli maaye, wixii ay qaban karayeen ma qabteen mise ma qabteen? Ta aan kuu sheega waxa weeye, dadka su-aashaadina labay noqonaysaa: maxaa loo qabtay, maxaa loo qabanayaa? Wax loo qabtay ma jirto. Waxa loo qabanaya waxa weeye waa wax qorshe ah iyo mustaqbal ah. Dumarka street vendorska ah ee ku ganacsan jiray waddada dhinacyadooda ah aad baa loo raafay, intooda badanna way kaceen, tababare ayaa loo qabtaa. Ma ayn kuwii kacay way kaceenoo guryahooda iska tageen, kuwii kalena halkaasay ku balanbalayeen. Wax loo qabtay oo wax yaryar baa wax loogu qaban lahaa oo waxa weeye kaaryoon ay ku ganacsadaan. Waxaa laga yaabaa waxay nolosheeda ku maareynayso inay tahay $40, $30. Annaku ma nihin dadka u barbardhigaya comparison markay sameynayaan soo qaadanaya Sweden bas waxaasaa loo qabtay iyo Denmark baa wax loo qabtay iyo Maraykan baa wax loo qabtay. Saa u hadli mayno. Waxaanu ognahay itaalka dowladdeennu waxay qaban karayso iyo waxayna qaban karin, waxay hagranayso iyo waxayna hagranaynin. Marka dumarka dadkaa jilicsan ee street vendorska ama barakacyaashii meelihii ay ku ganacsan jireen la burburiyey, laga qaaday, meeshii laga saaray, iyadoo bilicdii la sheegayo. Wakhti waxaa jira bilicdu ay ka muhiimsantahay in dadku ay noolaadaan. Marka nolosha la helo iyo bilicdu timaadaa. Marka arrimaha anigu dadka tababaro waanu qabtay, xoogogaal baanu ahay. Waxa loo qabtay ma jirto, waxa loo qaban doonana wakhtiga ayaanu u dayn doonaa, isagaana ka markhaati noqon doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadday jiraan qof kale oo amba shaqsi kale oo su-aal haya, fadlan gacanta taag. Haddii kale waxaynu toos u gudageli doonaa guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena caawa oo uu inoo soo gabagabayn doono Cabdisamed Sacad Xasan oo ah agaasimaha hay'adda xuquuqal insaanka ee qaranka. Soo dhawow, agaasime.
Iyo sidii uu saameeyey xanuunka COVID-19 xuquuqaadkii dadka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka ee soo abaabushay kulankan iyo xubnaha panelka amaba doodda inoo falanqeynayey, aad bay u mahadsan yihiin. Runtii sida la sheegay, xuquuqda dhaqan dhaqaale ee bulshadu leedahay waxaa damaanad qaaday dastuurkeenna iyo qawaaniinta kale ee caalamiga ee ka hadlaya arrimaha xuquuqal insaanka. Sidoo kale markaad eegto sharciyada arrimaha xuquuqal insaanku, ama waxaa base u ah baynu odhan karnaa oo saldhig u ah stateku amaba qaranka ama dowladdu inay mas-uul ka tahay ilaalinta, kor u qaadidda iyo tixgelinta xuquuqaadka bulshada. Taas inagoo aragnay ama dhegeysanay qorshayaashii wasaaradda maaliyaddu inoo sharaxaysay iyo waxyaabihii ahayd ee laga qabtay, haddana waxaa jira carqalado ama gaabis taagan oo ah u baahan fulin. Runtii xanuunka COVID-19 haddaan ku noqdo, maantay ku beegneyd maalintii xuquuqda aadamaha dunida. Halkudhiggu wuxuu ahaa in la helo recovery ama dib looga soo kabto waxyaabihii uu xanuunkaasi saameeyey.
Ama tacadiyadii uu bulshada u geystay. Taas macnaheedu waxa weeye in dibukabasho dhammaystiran, taageero iyo garab istaag la siiyo bulshadii uu xuquuqaadkeeda saameeyey xanuunkani, oo runtii innaga maadaamaynu marka horeba dhaqaale ahaana aada uga hooseynay dunida, waxyaabahaynu ku tiirsanayna ay ka mid ahaayeen suuq joogga. Waxaa tusaale u soo qaadanayaa bal iskuulka la fasaxay imise qof ayaa ku shaqo waaya. Waxaad ka soo qaadaa hooyada nusu saacaha ama biriigga ku hor iibisa. Miyaa la eegay? Ma la qiimeeyey? Waxay u baahan tahay, sida Axmed sheegayay, wax waaba wax yar, laakiinse waa inay priority kala lahaadaan. Bulshada nugul ay noqoto qaybta ugu horeysa ee muhiimadda la siinayo arrimaha ay wasaaradda maaliyaddu qorshaysay. Runtii dadkaas waxaa soo gaadhay guud ahaan dee dhaqaale dhac aada u hooseeya, una baahan sidii tallaabo looga qaadi lahaa. Soomaalidu waxay tidhahaa dhicisku inta midida loo soo siduu ka baktiyaabaa. Haddii qorshe la sameeyey, wasaaradda maaliyaddu si ay noo sheegayeen in qorshayaal jiraan, waxaa loo baahan yahay qorshayaasha fulinteedii in la fuliyo oo la liiskareeyo oo la dejiyo, oo dadku siday u kala nuglaayeen iyo sidii ay u ahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, ayay u sii kala hooseeyeen, haddii Ilaahay lahaa loo gaadhsiiyo. Runtii waa laba qodob oo xuquuqda aadamaha oo dhan haddaad eegto sharciyadeena iyo haddaad eegto Universal Declaration of Human Rights, qodobka ugu horreeya waa right to life, in la helo nolol. Qofku marka uu nolol helo ayuu dhammaan xuquuqaadka kale iyo qeybaheeda kale uu raadinaya. Markaa runtii waxaan soo jeedinayaa guud ahaan, innagoo ku koobnaan doona saameynta xanuunkaas, in la dedejiyo qorshayaasha loogu talagalay in la fuliyo ama lagu taageero dadkii uu xanuunkaas saameeyey, iyadoo loo eegayo siday u kala nugul yihiin iyo siday u sii kala jilicsan yihiin. Sidaa la sheegay, xaafadaha barakacyaashu waxaa ka jira ama ka jira carqalado fara badan, hadday tahay dhanka ammaanka, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay dhanka waxbarashada. Komishinku wuxuu ka sameeyaa warbixinno. Komishinka xuquuqul insaanka qaranku hawshiisa ama shaqadiisa koowaad waa inuu sameeyo halkaasay dhibi ka jirtaa, waa inuu warbixin soo saaro, waa inuu kormeer sameeyo, waa inuu research sameeyo oo uu idhaaho dhibaatada iyo carqaladdu halkaa iyo halkaasay ka taagantay. Waxaa runtii xusid mudan su'aashii inantaasi weydiinaysay ay ahayd carruurta street childrenka. Runtii waa carruur u baahan, waa carruur ay saameeyey. Qof kasta waxaa la yidhi gurigaaga joog markuu dhacay xanuunka COVID-19, laakiin isagoo halkuu joogaya. Waa runtii waxyaabaha taagan ee u baahan ilaa iminka, inkastoo jiraan dadaallo loogu jiro, xarun la sameeyey oo la yidhaha xarunta darbijiifka ama lagu dhaqan celiyo wasaaraddu maamusho, laakiinse waxaynu u baahannahay intaa dadaallo ka badan iyo goobo ka badan labadaba. Hudheelkii wax ka cunayay baa laga fasaxay oo albaabada loo xidhay, dadkii wax siinayay baan suuqa joogin, isagu hooy uu ku noqday iyo meeluu dega toona ma haysto iyo meeluu kaga gabado xanuunka. Marka runtii waxaan soo jeedinayaa dee aafo dabiiciyay ahayd oo Ilaahay keenay oo dee samaawi ah, laakiin waa inaynu kuwa dambena qorshahooda yeelanno, kuwan haddayna dhaafayna wixii aynu qorsho u hayno aynu fulino oo aynu dhammaystirno. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa wakhtiga qaaliga ah. Aad baad mahadsantihiin, waanu inoo xidhan yahay.
Aad buu u mahadsan yahay agaasime Cabdisamad. Halkaasna waxaa inooga eega caawa barnaamijkeenii kasoo kaabo una istaag xuquuqal insaanka. Waxaynu caawa halkan waqti qurux badan ku qaadanay inagoo dhinacna ka celebrate garaynayna maalinta xuquuqal insaanka.